Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dadka degan xeebaha maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa looga digayaa inay ka feejignaadaan duufaan xoog badan oo ku soo fool leh 24 ilaa iyo 48 saacadood soo socda. Shidaal yari awgeed qiimaha shidaalka magaalada Hargeysa oo labalaabmay, sababtuse maxay tahay? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Iyadoo 2 maalmood ay ka hartay arooska qoyska boqortooyada Britain, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Duufaan halis ah ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhufato Soomaaliya, sida ay sheegtay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay. Duufaanta oo lagu magacdaray Kow waxa ay ka soo bilaabatay waqooyiga Badweynta Hindiya. Waxaa la filayaa inay ku dhufato xeebaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Hay-adda ayaa sheegtay in 24 ilaa iyo 48 saacadood gudahood ay duufaantaasi ku gaari doonto xeebaha gobollada Bari iyo Sanaag. Dadkana waxaa lagula taliyey inay ka fogaadaan goobaha ay duufaanta ku dhufan karto. Qaybo ka mid ah gobollada Puntland ayaa hadda laga dareemayaa roobab. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad.
Deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada xeebaha ku teedsan oo ay Boosaaso ku jirto, ilaa iyo saakay waxa ay ahaayeen ama ay u ahayd maalin roobaad oo roobab ayaa halkaasi ka da'ay. Ilaa iyo iminkana cirku waa uu xiran yahay oo roobab ayaa ku jira ama laga baqayaa. Dadka deegaanadaas ku nool oo dhanna digniintan waa ay gaartay, oo dadku waxa ay muujinayaan baqdin haddii ay dhacdo duufaantan saamaynta ay noloshooda caadiga ah ku yeelan karto. Hay-adda bini'aadamnimada iyo ka hortagga musiibooyinka u qaabilsan Puntland waxa ay dirtay digniino ay dadka taleefanadooda ugu dirtay, ay ugu sheegayso in ay ka taxadaraan dhibka imaan kara. Soomaaliya markii ugu horeysay oo duufaan noocan oo kale ah la hadal hayo ama laga baqo ma aha. 2013 dabyaaqadeedii, gaar ahaan November, ayay deegaanada Puntland dabayl sidan oo kale ah ku dhufatay, taa oo khasaare geysatay.
Haddaba maareeyaha hay-adda maareynta waxyeelada masiibooyinka ee Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, ayaa dadka u sheegay ugana digay dooxooyinka.
Waxaan rabnaa marka inaan dadka uga digno dhulka inay ka baxaan meelaha dooxooyinka ah oo biyuhu isugu soo ururaan, meel gabaadle, maadaama uu dabayl wato, inay dhul gabaadle tagaan oo ay xoolaha iyo iyaguba ka dugsadaan dabaysha iyo roobka iswata. Kuwa doonyaha lehi inay doonyaha meelo hagaagsan geysaan, qalabka kalluumaysiga aan si aanyan daadadkuna u qaadin, dabayluhuna ala tegin ama u burburin, in meelo muhiim laga jiriyo xoolaha, in laga jiriyo dadkana laga jiriyo.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya mobilkaaga. Dhuxulyari ayaa Kenya ka jirta, inta la heli karana waa qaali oo qoysaska saboolka ay way ku adag tahay. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii la mamnuucay dhuxusha si looga hortago in kaymaha ay baaba'aan. Loorkii dhuxusha ah toddobaadkii hore waxaa lagu kala iibsan jiray $15, haatanna waxa uu marayaa afar laab lacagtaasi. Wariyaha BBC da Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa sicir bararka dhuxusha ku dhacay oo saameeyey qoysaska saboolka ah.
Xaawo Nuur waa hooyo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shan carruur ayay haysataa, quraac ayayna u diyaarinaysaa. Dhuxusha nolosha qoyskeeda ayaa ku tiirsan.
Dhib weyn aan ku qabnaa. So dad dhuxul, dadka waxaas, dadka gaaska haystaan dhuxul uma baahna. Anaka camal dad iska, alxamdulilah, reer tabreedana dhuxushaasaan iska isticmaalnaa. Ayadii 80-ka iyo 90-ka ahayd hataa maraa weynaysaa. Camal maalin kasta taa maxaa laga yaabaa ilmihii inaadan wax u karin.
Deegaanka Kitui ee dhaca waqooyiga Kenya ayaa dhuxusha ugu badan laga soo shidaa. Boqolaal qof oo ku nool deegaankan ayaana ka ganacsada. Waxay u tahay isha keliya oo ay dhaqaale ka helaan.
Ni wenyeji wanauza roho safi kwa sababu wamechochewa.
Saboolnimada darteed, dadka deegaanka sida aniga waxaynu ka iibinaa geedaha dadka meelaha kale ka imaanaya. Qaarkood waa kuwo fac weyn oo 400 oo sano jira geeduhu, laakiin hadda ma jiraan. Geed dhirirkiisu uu yahay 25 cagood wuxuu joogaa ilaa $180, halka midka 20-ka cagood la'eg uu gooyo 10 ilaa $12.
Goobtan aan taaganahay waxaa la jaray dhirtii oo waxaa saameeyey dhuxulaysi. Geedo boqolaal sano jiray oo uu ka mid yahay geedkan acacia ayaa salka loo jaray. Arrintaasna waxa ay sababtay halkan in aysan ka da'in roob. Sidaad aragtaanna, haatan waxa aan dhex taaganahay webi, wax biyo ahna kuma jiraan. Deegaankan Kitui ayaa mamnuucay goynta geedaha iyo dhuxulaysiga, waxaana yaraaday dhuxushii loo dhoofin jiray magaalooyinka waaweyn sida Nairobi. Balse deegaankan dhib ayuu ku qabaa sidii uu u joojin lahaa dhuxusha. Halkani waa saldhigga booliska ee Kitui. Gawaaridanna waxaa lagu soo qabtay ayaga oo sida dhuxul, taa oo halkan dahabka ah.
Waxaan aragnay dad caqli badan oo isticmaalaya dhufaysyo difaaca iyo meel ay ku shaqeeyaan oo ay dhuxusha ku samaystaan xataa habeenkii. Waxaan dhahayaa waxa weeye, waddankeenna ma mamnuucin dhuxusha waddanka gudihiisa lagu isticmaalayo, ee waxaan mamnuucnay dhuxusha dibadda loo dhoofinayo.
Shakina kuma jiro in mamnuuca dhuxusha ay faa'iido u tahay bi'ada, laakiin kumanaan Xaawo oo kale ah ayay dhuxushu lafdhabar u tahay noloshooda. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa kulan deg deg ah ku dhawaaqday oo looga hadlayo khatarta cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Hadda cudurka waxa uu gaaray magaalada Mbandaka, waana saldhig gaadiid oo muhiim ah oo ku yaala webiga Congo, kaasi oo keenay cabsida in fayraska uu si fudud u faafo. 23 ruux ayaa dhintay cudurka ilaa iyo markii uu dilaacay horaantii bishan. Dadka reer Burundi ayaa u codaynaya afti u ogolaanaysa madaxweyne Pierre Nkurunziza inuu xafiiska sii joogo ilaa iyo 2034-ta. Idaacadaha gudaha ayaa sheegay in dad badan ay codeeyeen, balse in yar ayay kala socdeen kormeerayaasha caalamiga ah iyo kuwa madax bannaan. Ololaha codaynta horkacayay ayaa lagu dhaliilay caburin. Shirkadda maraakiibta xamuulka ugu weyn adduunka ayaa sheegtay inay xirayso ganacsigeeda Iiraan kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiska nukleerka ee 2015-kii. Madaxa shirkadda AP Moller Maersk ayaa sheegay in cunaqabataynta dhaqaale ee dib loogu rogay ay ka dhigayso inaysan ka wada shaqayn karin Iiraan iyo Maraykanka. Shidaal yari ayaa ka jirta magaalada Hargeysa oo shidaalka la heli karana inta la helana ay aada u yar tahay. 10-kii liitar ee naftada ah waxaa toddobaadyadii u dambeeyey la siisanayay $8, halka qiimahana uu gaaray hadda $11. Waa kan waryaha BBC da Sadiiq Burmad.
Waxaa qof waliba uu qofka kala weydiinayaa kaalinta ugu dhow ee uu shidaal ka heli karo.
Waxaan ka imi almost 6 kilomitir baan ka imi, 7 kilomitir. Waxaan soo maray ka badan sagaal kaalmood ama 10 kaalmood. Intaaba waan ka waayay liter betrool ah. Tan oo telefoon lagu soo sheegay inay betrool hayso ayaan soo gaadhay.
Waad aragtay, caagad baan socnaa, shidaalli baa dal ka jirtaa. Iminka ilaa sideed kaalmood waan soo maray ku dhowaad, shidaalna lama hayo. Muddooyin 2 cishaana gabadhu naga fadhiday.
Sababta qaaliyowga ama shidaal la'aanta jirta ayaa waxay tahay iyadoo dhowaan uu shidaal xun oo waddanka soo galay weli wuu ku sii harsan yahay haamaha shidaalka, kaasi oo waxyeello badan soo gaadhsiiyey gawaadhi aad u tiro badan. Welina shidaal wanaagsani ma uu iman. Shidaalka xumaaday ee bishii ugu dambeysay dalka ku jiray ayaa sababay in gawaadhidani ay ciladoobaan, taasina waxay keentay kalsooni darro badan oo lagu qabo shidaalka Berbera ka yimaada, iyadoo shidaalka cusubna aanu weli iman. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Markana wararka ciyaaraha ugu waaweyn. Antoine Griezmann ayaa laba gool dheliyey iyadoo Atletico Madrid ay afka ciidda u dartay Marseille. Waxay ku guulaysatay koobka Yuruba markii saddexaad 9 sano gudaheed.
Labadiisa gool ee quruxda badnayd waxaa raacay goolka Kabtan Gebi oo noqday kii saddexaad. 2010-kii iyo 2012-kii ayay sidoo kale koobkan qaadeen. Goolhayaha Talyaaniga Gianluigi Buffon ayaa ku dhawaaqay inuu Juventus uu Sabtiga ciyaarta u dambaysa u safan doono kadib 17 sano oo kooxda la joogay. 40 jirkan wuxuu sheegay inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono dhammaadka xilli ciyaareedkan, isaga oo sheegay inuusanba hubin in gebi ahaanba ciyaaraha uu ka wada tegi doono. Codsiyo shaqo ayaana soo gaaraya. Maalmo gudahood wiilka ay boqoradda Ingiriiska Elizabeth ayeyda u tahay, Prince Harry, ayaa guursanaya Meghan Markle. In aqalka boqortooyada ay ku soo biirto gabal jilaa oo Maraykan ah waa taariikh ku cusub boqortooyada. Dharka ay aroosada xiranaysa iyo martida halkaasi kasoo qaybgalaysa weli lama sheegi karo, waxaase la hubaa in dhinacyo badan marka laga eego uu noqon doono mid ka duwan wixii la arki jiray. Maxamed Xaraare ayaana ka waramaya warbixintan.
Xidhiidhka Prince Harry iyo Meghan Markle wuxuu bilaabmay xagaagii 2016-kii. Waa xidhiidh jacayl oo xiise leh oo laga xafiday indhaha xogbaarayaasha. Xilli 18 bilood ku kooban xidhiidhkooda kadib ayay ku dhawaaqeen inay isxudumanayaan.
Gebi ahaanba waa laygu xaday, ma ahayn midaan ogaa.
Saaxiib labadoodaba ku weyn ayaa isbaray, dabeedna si toosa ayay isugu xirmeen.
Xaqiiqda ah inaan si deg deg ah ku jeclaaday Meghan waxa ay tusaysaa in xiddigaha oo dhammi ay iswada xigsadeen. Wax walba si hagaagsan ayay u dhaceen. Waa haweenay qurux badan oo si xasilan noloshayda ku soo gashay, anna teeda aan ku biiray.
Maalmo gudahood markii ay is-alkumteen lamaanuhu waxay dhex mushaaxayeen Britain iyagoo matalaya reerka boqortooyada. Waxay wadajir tabarrucaad iyo taakulo ugu deeqayeen arrimo bini'aadannimo. Waa han labadooduba kulankooda ka hor hagoognaayeen. Ha yeeshee ayaamihii hanaqaadkoodu ma ahayn kuwa is-shaabaha. Meghan oo 3 go'ood ka weyn Harry waxay ku dhalatay Los Angeles. Waxaa dhala reer isku dhaf ah, caddaan iyo madow isguursaday. Intii ay ku howlaneed inay heer ka gaarto shaqadeeda jelista oo lagu xasuusto filimka Suits, isna howl buu u hayay ciidanka qalabka sida. Wuxuu shaqo qaran ku tegay Afghanistan. Xiriirro isxigxiga dumar wuu la yeeshay, qaar baa dhowr xagaa dhaafay, iyana ori bay ahayd tan iyo ilaa 2013-kii. Sannadihii 1930-meeyadii, Amiir Harry awowihiis saddexaad, King Edwardkii siddeedaad, oo guursaday xaas garoob Amerikaan ahi, wuxuu mutaystay dayro. Ha yeeshee tegay waayadii guurka boqortooyadu calmashada burburin jiray. Maadaama uu Amiir Harry yahay dhaxal sugaha lixaad ee boqortooyada, marka loo eego walaalkii William iyo dumaashidii Kate, isaga iyo marwadiisa cusubi ma saarna xilsaa u sii buuran. Sidaa awgeed waxay go'aansadeen in guurkoodu u dhaco gedday rabaan. Waxaa la keenayaa doolsho asal ah oo aan kiimika lagu barxin, muusig dhaqan ah oo qadiimiyana waa la tumi. Marti sharaf, shicib iyo ka kooban shaqaale bini'aadanimana waa la casuumay. Goortay Harry iyo Meghan aqbalaan guurkooda, ma ahaan doonaan sey iyo oori keliya, ee waxay sidoo kale noqon doonaan amiir iyo amiirad. Waa bog cusub oo u furmay jiilka cusub ee reerka boqortooyada Ingiriiska.
Ugu dambayntiina, waxaa laga yaabaa in aad shimbiro gaajaysan ku aragto xeebaha oo aanan ka leexan cuntadaada. Magaalada Perth, Australia, dadka waxay isaga celiyaan shimbiraha qoryaha biyaha. Maqaayadanna waxay shimbiraha ag wareegaya ee fursadda ku raadinaya inay mar un wax un dafaan u isticmaashaa qoryahan. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeena bbc.com Somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doonno habeen dambe, aniga asxaabta waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.